Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Laascaanood kadib markii la dilay ganacsade caan ka ahaa deegaanka iyo dilkaasi oo durbadiiba lagu eedeeyey sirdoonka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo shirqoollo halis ah u diyaariyey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo saddex mas-uul oo kale oo ka hor yimid qorshaha Muuse ee xasuuqa uu ka wado magaalada Laascaanood. Shabaab oo 3 maalmood oo xiriira ku dagaalamaya qaybo ka mida Jubbooyinka iyo xogo sir ah oo laga helayo. Sidoo kalena amniga magaalada Muqdisho qorshaha lagu sugayo ayaa bannaanka si toosa loo soo dhigay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso, Sabti Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, xiisad ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli xiisadaasi ay u muuqato inay ka dhalatay dilkii qorshaysnaa ee loo geystay Allaha u naxariistee ganacsade Jaamac Qaxoonti oo ahaa ganacsade caanka ah deegaanka, islamarkaana si weyn saameyn ugu lahaa dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka deegaanka qaarkood iyo siyaasiyiinta oo kaashanaya odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa sheegay inay tuhmayaan in sirdoonka Somaliland ay soo maleegeen dilkan, sababtuna ay tahay inay muujiyaan in magaalada Laascaanood ay kasii socdaan dilalkii ay ka gadoodeen dadka deegaanka ee keenay in laga saaro ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa ka wardhooraya baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda Khaatumo oo tan iyo xalayba socday, inkastoo wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada SSC ay qabteen nin la tuhmayo in falkaasi uu ka dambeeyey, islamarkaana toorey uu ku diray ganacsadaha, inkastoo macluumaad dheeraad ah arrintaasi aan laga helin. Magaalada Laascaanood oo inteeda badan ah furan dagaal oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ayaa waxaa magaaladan ay dhibane u tahay dagaaladan oo 3 bilood oo xiriira socda, islamarkaana u muuqda in lays eeganayo oo aan la kala adkaanin marnaba. Somaliland ayaan weli wax war ah ka soo saarin dilalkan, inkastoo taageerayaasheeda ay baraha bulshada ku baahinayaan in dilalka ay wadaan kooxo ay ku tilmaameen argagixiso oo Somaliland duulaan kusoo qaaday, halkaasna dhibaato xooggan kasii wada. Haddaba dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey in uu wado qorshe halis ah oo ka dhana guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo saddex mas-uul oo kale oo xildhibaano ah uu kasoo horjeestay ujeedkiisa la xiriira xasuuqa uu ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa mooshin culus loo diyaarinayaa, iyadoona la doonayo haddii uu soo galo deegaanada Somaliland in xabsiga loo taxaabo. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa si cad u diiday qorshaha Muuse Biixi uu ku xasuuqayo Dhulbahante iyo Fiqishini, islamarkaana duulaanka uu ku qaaday ciidamada SSC wuxuu ku tilmaamay midaan la aqbali karin. Wax kasta oo dhibaato ah oo magaaladaas ka dhacana in Muuse Biixi Cabdi uu kaalin ku leeyahay ayuu sheegay. Laakiin waxaa muuqanaysa in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, arrintaasi uu aada uga carooday, heer la gaaray in xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland ay ku tilmaamaan guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif inuu yahay nin argagixiso ah oo weligiisba isqarinayay. Sidoo kale shakhsiga labaad ee Muuse Biixi Cabdi dacwad culus uu ka gudbiyey uuna doonayo in xilka laga qaado, xabsigana loo taxaabo, dacwadiisana loo geeyey xeer ilaalinta, waa xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaan laga soo doortay Awdal, oo Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeynayo in arrinta SSC uu u dhigay si ka duwan sida Somaliland ay u rabto. Sidoo kalena ninkan uu deegaanadiisa ka qorsheynayo si la mid ah Laascaanood in dagaallo ay ka bilowdaan oo Somaliland ciidankeeda halkaasi laga soo saaro. Xeer ilaalinta ayaa loo geeyey dacwadaasi culus, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayo in uu gacanta kusoo dhigo guud ahaanba xubnahan oo Maxamed Abiib qayb uu ka yahay, iyaga oo ka hor yimid aragtidiisa siyaasadeed ee ku saabsan xasuuqa Laascaanood. Shakhsiga saddexaad ee uu dacwadda ka gudbiyey Muuse Biixi, xarigga iyo xilka qaadistana uu la damacsan yahay, waa xildhibaan Axmed Khaliif oo galbeedka gobolka Sool laga soo doortay, wuxuuna u jeediyey eedeymo la xiriira in warbaahinta uu u soo mariyey hadallo deelqaaf ah oo Muuse Biixi Cabdi aad uu u dhibsaday, kuwaasi oo xaqiiqda ka fog sida Muuse uu ku doodayo. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay in xildhibaan ku soo baxay codka reer Somaliland uu mar kale ka shaqeeyo burburinta reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Xeer ilaalinta ayuuna ka dalbaday in ninkan baaritaan xooggan lagu sameeyo, maadaama amar ka soo baxay madaxweynaha oo dagaalka magaalada Laascaanood si cad uu uga hor yimid. Shakhsiga afraad ee sida weyn loo doondoonayo xilka qaadista iyo xarigana lala damacsan yahay waa Barkhad Jaamac Batuun oo xisbiga Wadani dhowaan isaga tegay kadib markii uu arkay Somaliland la wada leeyahay in meesha aysan oolin oo lagu kala tegay Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun waa xildhibaanka ugu iskoorka wanaagsan, waxaana uu kusoo baxay codadkii ugu badnaa abid ee xildhibaan Somaliland lagu doorto uu kusoo baxay. Hase haatee wuxuu dhinac iska taagay isaguna xiisadda magaalada Laascaanood, xasuuqa halkaasi ka socda iyo waxa uu u qorsheynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi magaaladaasi. Dadku waxay tilmaamayaan in dhammaanba qorshayaashaasi ay muujinayaan in Muuse Biixi Cabdi uu yahay shaqsi mar walba ay ka go'an tahay cid kasta oo aragtidiisa ka hor imaada in uu qaarijiyo ama xabsi uu taxaabo. Lama oga in Muuse ay u shaqayn doonto qorshahan uu ku doonayo in uu ku xiro dhammaan xubnahan fikirkiisa kasoo horjeestay. Hase ahaatee dad badan oo Muuse Biixi Cabdi aragtidiisa siyaasadeed naqdinaya oo Somaliland siyaasadeeda la socda waxay tilmaameen haddii la isku dayo in dhammaan xubnahan xilka qaadis iyo xarigba la isugu daro in Somaliland ay qaadayso dhabbihii ay sida tooska ugu burburi lahayd. Wararka kala duwan ee aan ka helayno qaybo ka mid a Jubbooyinka waxay sheegayaan in dagaal qaraar uu ka dhex qarxay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo amiiradooda, islamarkaana dagaallo xoogan ay socdaan, islamarkaana 3 maalmood ay isdagaalayaan xubno ka wada tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo ah mid xoogan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen horjeego lagu magacaabo Ismaaciil Baarow oo ka gadooday kooxda islamarkaana goostay inuu isaga soo tago, hase ahaatee waddada ay u galeen maleeshiyaad kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan oo ay la socdeen maleeshiyaad kale ayaa dagaalka kula galay xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Yaaqshabeel oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya oo xogtan si qarsoodi ah loogu soo gudbiyey. Warbaahinta qaranka ayaa ku warantay in xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay dilaan sarkaalka baxsadka ah, balse uu iska difaacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka ay ku dhinteen ilaa iyo 10 ka tirsanaa kooxda dhexdeeda, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 20 kale, sida ay warinayso warbaahinta dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, iyadoo ciidamo gurmad ah ay kasoo baxeen magaalada Jilib, islamarkaana la doonayo sarkaalkan in dagaal qorshaysan ay ku qaarijiyaan ama ay ku qabtaan xubnahan. Al-Shabaab ayaa dhowaanahan isku dagaalayay sidoo kale qaybo ka mid a maamulka Galmudug kadib khilaaf soo kala dhex galay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dagaal culus kala kulmaya kooxda Daacish oo bilowday xitaa inay isku qarxiyaan saldhigyada ay leeyihiin kooxdan marka loo eego dhowaan wixii ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo la tilmaamay in dhammaanba qorshayaashan ay yihiin kuwa muujinaya in kooxda ay waayaheedii gabagabada taagan tahay, islamarkaana aysan xilligan awood usii yeelan karin inay sii maamulaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Iyadoona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dowladda federaalk ah ee Soomaaliya si toosa ay ugu dhawaaqday ayna xilligan ka bilowdeen qaybo ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sugidda amniga magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay in ay bilowday qorshaha lagu doonayo in nabad looga dhigo caasimadda. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in qorshaha lagu xasilinayo amniga magaalada Muqdisho ay iska kaashanayaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir, kuwa Nabad sugidda iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada ay si toosa uga amar qaadan doonaan taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo ah shaqsi tan iyo markii uu yimaaday loo arko in wax badan uu soo kordhiyey. Ciidanka nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka militariga hadda waa hal mid oo ka wada amar qaata taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Marka waa ciidan midaysan oo hal talis leh, magacyadooda kala duwan laakiin waa hal ciidan. Wixii xasilin ah oo magaalada Muqdisho ah waxaa xukuma taliyaha booliiska oo ay hoos yimaadaan, ayuu yidhi Wasiir Xagaa. Wasiiru dowlaha ayaa tilmaamay in ciidamada ay baro amni ka sameysteen gudaha iyo dibadda magaalada si looga hortago weerarada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Hadda xeyndaabkii dagaalka waa la fogeeyey, caasimadda culayskii waa laga qaaday, Shabeellooyinka meel walba dagaal baa cadowga kaga socda. Waxaan isleenahay qorshahan 100% waa ka fiicnaano doonaa kuwii hore insha Allah, ayuu hadalkiisa kusii daray. Magaalada Muqdisho ayaa neecaw amni dareemaysa waayadii aynu kasoo gudubnay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u kordhiyo ayaana rajaynaynaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.